Maantay maraysaa ayadoo aan nool nahay oo waxgaradkii joogaan oo culummadii ay joogaan in calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro, mid ka mida uu leeyahay kuwa mudaharaadaya. Meesha la marayaahay innaba caadi maaha. Meesha laga warramayaahay keliya ma ahan aan midowno iyo aan kala baxno iyo aan heshiinno iyo dal gaar ahaan nahay iyo hanala ictiraafo, ma ahan. Meeshay marayda halkaa meel ka daran bay ku sii socotaa, haadaan bay ku socotaayoo gaaladii in loo gacan galo oo buldaantii muslimiinta loo gacangeliyo kala duwanee kuwoodii ugu liitay ee ugu ayaanka darnaa ee muslimiinta la dhex keeno. Marka laga warramayo Yahuudda iyo cadaawadda dadka muslimiinta ay u qabaan, isma lahayn waxay u baahan doontaa in la isfahansiiyo, waxay u baahan doontaa in la isbaro, waxay u baahan doontaa bulshada in lagu baraarujiyo. Laakiin waa arrin dhacday waaye. Salaad walboon taagannahay, ragco walba oo aan tukanayn, salaadaha faralka iyo kuwa sunnooyinka iyo rawaatibta iyo qiyaamuleylka iyo inta yoomka iyo habeenkii soo aroortay ilaa iyo 40 iyo dheeraad ragco wey, ragco walbaan taagannahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaanu ka magangelaynaa inaan qaadno waddada nimanka Yahuudda iyo Nasaarada ay qaadeen. Wa maca daalika in maanta la arko dad annaga naga mida oo soo dhowaysanaya oo xubbiyo galgacalo u muujinaya, musiibooyinka waaweyn ee nagu habsatay ka mid tahay. Haddii waxyaabo kale laga warrami jiray, haddii laga warrami jiray umuuro fara badan oo bulshada la baraarujinayo, la odhan jiray cibaadaadka ku dadaalo, diinka iyo xaqa qabsada, maantay meeshay marayso qolo Rabbi abuuray tabaaraka wa tacaala kuwii ugu litay, ugu xumaa, ugu cadaawadda iyo collaytanka badnaa muslimiinta marka laga warramayo yay maanta maraysaa in la yidhaahdo bal u kaadiya, aan baraarugno, meeshaan u soconnana aan garowsanno. Yahuudda ka warrankooda waxaa noogu filan Qur'aanka Kariimka ah. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala marar badan buu ka warramay inay yihiin kuwii ambiyada laayay, wa qatlihim alambiyaa. Waxay adiladu tilmaamayaan, culummaduna ay sheegaan, ilaa iyo intaasoo nebi inay hal maalin oo keliya ay dileen. Waa nimankii dilay Nabiyullaahi Zakariya oo Nabiyullaahi Yaxya, wa kam ambiyaha gacantooda ku maqan. Inta Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu carada badan yahay, ugu cadaabta iyo ciqaabta badanna reer Banu Aadam waa midka gacantiisa uu nebi ku baxo, gacmahooda ambiya ku maqan. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay wax walba u maleegeen oo qorshe walba u dhegeen siday u dili lahaayeen, oo markuu dhimanayana suntii ay sumeeyeen buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka sheeganaya. Kuwa noocaasiya waa kuwa Rabbulcaalamiin ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala waxyigii lagu soo dejiyey waa bedeleen. Wax markaa agtooda qadarin iyo qiimaha ugu fadhiya lama arko. Waa kuwa u tallaabay inay Rabbulcaalamiin aflagaadeeyaan tabaaraka wa tacaala, oo ay ku andacoodeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, annaga ayaa hodan ah, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana waa faqiirka baahanaha ah. Waa kuwa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala yadullaahi maqluula.
In gacanta Rabbi ay xiran tahay oo u sarbeebayaan waa bakhayl. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala tabaaraka waa nooca oo Rabbi uu radinayuu leeyahay, bal uu lacnadayo: gullat aydiihim wa lucinuu bima qaaluu. Waa kuwa ambiyadii carabadooda ay ku lacnadeen oo lacnadii Rabbi ay ku habsatay. Waa kuwii ciqaab adduunka dad la ciqaabo kuwii ugu darnaa lagu ciqaabay oo daanyeero iyo doofaara loo bedelay si loogu cibro qaato. Waa kuwa caqaa'idooda iyo diin la'aantooda Qur-aanka Rabbulcaalamiin marar badan noogu sheegay. Kaasaa laga yaaba inaan fududaysanno oo nidhaahno kal iyo laab baan idiin soo dhowaynay, la yidhaahdo Yahuuddaan jecelnahay oo akharu khalqillaahi fii hada alcasr wa adlamu nnaas, oo gacantiisu dhiiggii muslimiinta ay ka da'ayso oo gaal iyo muslimba uu tuuray, oo caalamka marka la yidhaahdo maxkamad waarana loo jarayo il iyo aragti magaalooyinka ama waddamada qaybo ka mida ku ah, yaa maanta laga yaabaa in la yidhaahdo magaciisaan ilmaheenna u bixinaynaa oo caasimadoodii Talaabiib baan ku magacaabi doonaa magaalooyinkeenna. Meeshaan marayno meel sahlan ma aha. Waa cajaa'ibka iyo qaraa'ibta aad la yaabayso oo dunida haddaad joogto wax badan baad la kulmaysaa. Adilada markaad eegto Dajaal ayadoo halkaa dhafoorkaa kafara inuu gaal yahay uga qoran tahay, gaalnimadiisuna ay caddahay, yaa bulsho badan raaci doonaan. Waa lala yaabayaabo qofka adilada markuu arko wuxuu is leeyahay, war dadkaas Dajaal rumaynayo, ilaah ka rumay, ilaahnimo u rumaynaya, war xaalkooda waa see? Maantay maraysaa ayadoo aan nool nahay oo waxgaradkii joogaan oo culummadii ay joogaan in calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro, mid ka mida uu leeyahay kuwa mudaharaadaya. Meesha la marayaahay innaba caadi maaha. Meesha laga warramayaahay keliya ma ahan aan midowno iyo aan kala baxno iyo aan heshiinno iyo dal gaar ahaan nahay iyo hanala ictiraafo ma ahan. Meeshay marayda halkaa meel ka daran bay ku sii socotaa, haadaan bay ku socotaayoo gaaladii in loo gacan galo oo buldaantii muslimiinta loo gacangeliyo kala duwanee kuwoodii ugu liitay ee ugu ayaanka darnaa ee muslimiinta la dhex keeno. Mid ka mid ah laga yaabaa inuu yidhaahdo, dee Yahuudda nebiga waa la heshiiyey, in lala heshiiyana waa bannaan tahay. Haa, waa bannaan tahay, laakiin caqabadda maanta keensanaysa maxay tahay? Intaasoo kiilomitirada nimanka noo jida kumanaankaa kun in la yidhaahdo kaalaya halkaa imaada, kaalaya dhexdeenna soo dega, oo ay ka dhalanayso heshiisyadaa la gelayo magac Yahuud inaan la sheegi karin wax xumaana ilaa wanaag maaha, oon masaajidda lagaa hadli karin, oo waxa ay caqaa'idu aaminsan yihiin aan la muuji karin, la yidhaahdo ha la caadiyeeyo, ha la wada dhaqmo, ha la wada heshiiyo, adyaanu samaawiya waa u simanahay, waa idinkaa. Waxa la yaab lahoo gariib ah wey, waa lama huraan bulshadu arrinka inay ku baraarugto. Waxaa la yaab leh, aaway caqiidatu alwalaa'i waalbaraa? Aaw mabda'ii saxda ahaa ee muslimiinta mabda'a rasmiga u ah, muslimiinta in la jeclaado, gaaladana la necmaado? Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Macnaha aaway caqiidada? Aaway midii Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayo mu'miniintu ayaga isxiga, gaaladana ayaga isxiga? Ilaa tafcaluuh takun fi lardi wa fasaadun kabiir, fitnatun fi lard wa fasaadun kabiir. Haddaadnan nuucaa samayn.
Oo aadnan gaaladii ayaga isxijin, muslimiintana isxigsan, fitno weyn iyo fasaad weyn baa dhacaya. Waa fasaadkan taagannahay, way laabta iyo xabadka la gashado waayo. Arrinta laga hadlayo culummadu ay ka dhiibinayaan waa midda ah. Rabbi aan ka boqno tabaaraka wa tacaala. Ha noqoto jeceelkaada lilaah, neceebka aad necbaanaysana lilaah. Man axabba lilaahi wa abqada lilaah wa manaca lilaahi wa acdaa lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofka Rabbi dartii noloshiisa ku dhisa, hadduu jeclaanayo Rabbi dartii, hadduu necbaanayo Rabbi dartii, hadduu wax bixinayo Rabbi dartii, hadduu wax diidayo Rabbi dartii, Alla leeyahay qofkaasi iimaankiisii waa kaamishay, waa dhammaystirtay. Mabda'a nala ka doonaya inaan nafteenna ku barbaarinno waa kaa, ka nala ka doonaya awlaaddeenna inaan ku barbaarinno waa kaa. Waa arrin aad looga xun yahay, ugana xunnahay, qalbigana xaqiiqatan oo la dilaacsanayo oo la dilaacmayo. Kolkaad aragto caruur yaroo 3 jir ah ee la weydiinayo oo la leeyahay, "Yahuudda bal ka waran?" Uu leeyahay, "Waan jecelnahay." La leeyahay, "Haye, maxaad ku jeclaatay? Soomaadan necbaa jirin?" Kadibna uu yidhaahdo, "Waana aqoonsadeen." Oo jeceelkeennii, iimaankeennii, dar Alla ha laysku jeclaado, ha laysku nocu ahaaye, aaway meeshay ku dambayday? Ma waxay ku dambeyday inaan adduunyada dhaafsiisanno? Nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi horay buu noogu sheegay: yusbixu arajulu mu'mina wa yumsii kaafira. Qofkii wuxuu waaga u dilaacaya asagoo muslim ah, kaasaa galabkii la gaaraya asagoo gaal ah. Sababtu maxay tahay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Adduunyo dheef adduun unbuu dhaafsiisanayaa. Caqiidadaadii miyaad dhaafsanaysaa? Mabda'aadii miyaad dhaafsiisanaysaa? Diinkii xaqa ahaa miyaad dhaafsiisanaysaa? Walaalnimadii diineed miyaad dhaafsiisanaysaa? Adduunyo iyo dhalanteed xun oo nala kaga habarwacay oo nala kugu yeeray. War aan baraarugno oo nafteenna aan dib iskugu laabanno. Qabyaalad wax ku tari mayso, qabiil waxna ku tari maayo, ururaysina wax ku tari maayo, dalaysina iyo dal baa nahay wax ku tari mayso. Waxa wax ku tarayaahi waa iimaankaada, qalbigaada iyo waxaad ku qaadato midaad Rabbi la hortegeeda tabaaraka wa tacaala. Waa kaa aan Rabbi ka boqno tabaaraka wa tacaala. Ha ku gaaloobin qaab iska sahlan oo iska fudud iyo ciyaar ciyaar. Ciyaar ciyaar bay iga ahayd, qaar bay dib u soo duubay oo ciyaar bay naga ahayd, kaftan bay naga ahayd. Waa midii Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu yidhi: abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Naskaa waadixaha ku soo arooray. Ciyaar bay iga ahayd, iska uun baashaalay. Gaalnimaha ugu dhicin oo diinka uga bixin. Iimaankaada hayso oo qalbigaada hayso, ka warqab oo iimaankaada xooji, oo wax walbo wax u dhibayaahi aakhiradaaday wax kuu dhibi doonaane ka aal, ka joog, Rabbi uga baq tabaaraka wa tacaala. Midda waxna tarayso waa taa. Iimaankaada markaad haysato, amniga asaguu ku jiraa, walaalnimadu ayaday ku jirtaa, barwaaqadu ayaday ku idishahay. Aan Rabbi uga boqno tabaaraka wa tacaala. Meesha aan wax ka raadayna wax nagama jiraan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga iyo sharafka Allah leh, oo rasuulkiibaa leh, oo mu'miniintaa iska leh. Gaalo xaggii nagama jiraan. Gaalo aan jeclaanno, qalbiga aan ku qabanno, mabaadi'dooda aan qaadanana nagama jiraan. Inaan baraarugno waa lama huraan. Aawo kutubtii la akhrinay? Aawo dacwadii iyo diinkii?
Aaway intay muxaadaraadka ee faraha badnaa? Aaway Qur-aankii aan xifdisnayn? Ummatu malyooni xaafid. Macnaha waxaan isku ammaanaynaa inaan Qur-aankii xifdisannahay. Waxaan isku ammaanaynaa musaabaqaadka dunida iyo marka la gaaro tartarmada qur'aaniga inaan kaalmaha ugu horreeya ka galno. Laakiin aawa Qur-aankii ku dhaqankiisa? Maanta waxay maraysaa Qur-aanka inta uu tilmaamaya in la khilaafo. Waxay tilmaamay xaaladdu aan u jeedna ay tahay midda aan aragno ee si sahlan oo fudud laga yaabo qofka inuu diinka uga baxayo, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Aan wanaagga haysanno, Rabbi subxaanahu wa tacaalana aan u dhowaano, dadka muslimiintana ha midoobaan midnimadaas.